Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad filimka Shamshera ee hal mar lagu arka OTT-ga. Sidoo kale saaxiibada qiimada, lama filaan ay noqoto, sababtoo shirkadda caanka Yash Raj Films mashruucan iska leeyihiin, Ranbir Kapoor, Sanjay Dutt iyo Vaani Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Lama filayn toddobaadkana OTT-ga lagu arkaa, laakiin waxaa la arka saacadihii laga soo gudba asigoo OTT-ga lasoo geliyey, kadibna filimkan la daawanaya. Gaar ahaan waxaa lasoo geliyey barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Saa darteed marka filimka Shamshera waa diyaar, waxaana laga soo dhigay af Soomaali oo shirkadda caanka Fanproj af Soomaaliya kasoo dhigtay. Caawa ayaan dhankeyga daawan doonaa, kadib ayaan qiimeynaa insha Allah idin la wadaagi doonaa 24-ka saac nagu soo foolla sida filimkan uu yahay, maadaama Hindi ay diideen dheer filimkan waa eber, kadibna ganacsiyan uu burburay, taasoo culeys ku keentay Ranbir Kapoor 4 sana shaashada ka maqnaay. Si kastaba ahaatee Hindi wax naga gala mala, Shamshera dhankeyga waa qiimeyn doonaa, kadib ayaan dabcan idinla wadaaga siduu leeyahay. Sidoo kaletana filimka Yanai oo mashruuca xiisaha badan dabcan hogaamiye kii Arun Vijay, asigana OTT lagu soo fasaxay 24 saac ka hor, af Soomaaliya laga soo dhigay, caawi iyo balansay insha Allah waa daawana asigoo Fanproj ah. Waa mashruuc xiisa badan Arun Vijay ku xararkay, kaasoo super hit tiyaatarada ka noqday, fariintiisa la amaanay. Saa darteed marka labadaas filna iyo balansan tonight caawa daawana insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kaletana waa idinla wadaagi doonaa 24-ka saac nagu soo folla movie reaction sida aan labadan filim u arko. Dhinaca kale Arun Vijay taageerayaashiis baraha bulshada heystaan, sababtoo filimka Yanai keliya OTT laguma soo fasixin. Film series oo musalsal taxano lagu magacaabo Tamil Rockers ayaa laga daawanaa barta loo yaqaano Sony Live. Filimkan dabcan waa taxane dhowr qaybood ka kooban, hal filim caadiga ma ahan. Sidoo kaletana waxaa loo bixiyay Tamil Rockers, magacaana saameyn wato waa dabcan barta loo yaqaan Tamil Rockers oo inta badan aflaanta inta hacking lagu sameeya lagu soo bandhigay baraha kala duwan. Saa darteed filimkan wuxuu ka hadlaa cyber crime, dambiyada online ahaan lagu gala, aflaanta la kala iibsaday, waxyaabahaasuu ka hadlaa Arun Vijay. Marka taageerayaasha dabaaldeg ee u tahay Yanai oo OTT lagu soo fasaxay oo ZEE5 laga daawanayo iyo Tamil Rockers oo filim cusub ee laakiin series taxane ah oo dabcan aad iyo aad loo wada sugaya. Dabcan waa eegi doonaa filimkaas wixii tafaasiil laga dhaho iyo reactionka Hindi ay ka bixiyaan iyo dabcan taxliilka lagu sameeyo sheekadiisani 24-ka saac nagu soo foolle ayaan soo qaadan doonaa. Bal markaanaan soo qaadana sidoo ballanka waxaa idin dhammaanta gelinka dambe aan soo qaadan doonaa Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan ganacsigooda guud worldwide gross dibad iyo dal halka uu marayo. Update ugu dambeeya Laal Singh Chaddha waxay tahay 50 crore ayuu gaaray ganacsigiisa dibadda ama overseas waxa loo yaqaano. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 51 crore canshuurta kadib, ama dabcan lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horan wuxuu keenay 60 crore bar uu keenay gross moneyga. Saa darteed marka haddii la isku daro 60 crore bar iyo 50 crore, waxay ka dhigantahay wuxuu soo xareeyay 110 crore bar worldwide gross dibad iyo dal. Toddobaadka koowaad filimkan Aamir Khan hogaamiyey ka, inkastoo lacagtan ay badan tahay, laakiin star powerka Aamir Khan markii loo fiiriyo waa lacag iska average ah. Intaan ka badan ayaa looga bartay. Weliba sida caadiga aflaantiis gudaha Hindiya toddobaadka koowaad 200 crore kasoo xaran jireen. Marka dibad iyo dal in 110 crore film Aamir Khan hogaamiye kaya waxay ka dhigan tahay waa under performer. Dhinaca kale Raksha Bandhan markii aan firna, asigana dabcan dibadda ha ku sheegin wax uu ku hayo filimka male. Akshay Kumar hogaamiye kee 8 crore keliya suuqada caalamka soo xareeyay. Sidoo kale lacagta nadiif gudaha Hindiya wuxuu keenay 39 crore, gross moneygan wuxuu soo xareeyay 46 crore. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay 54 crore ama xitaa aan dhaan xitaa 55 crore. Marka waxay ka dhigan tahay almost kala bar ayaa laga badan yahay Raksha Bandhan markii dibad iyo dal isku daro. Laal Singh Chaddha waa 110 crore bar, Raksha Bandhan wuxuu soo xareeyay 54 crore markii worldwide gross isku daro. Labada filim way guul dareysteen, laakiin box office ahaan waxaa dabcan awood badan Aamir Khan, Akshay Kumar, sida hadda muuqata Aamir Khan oo ganacsiga aflaanta ay sameeyeen. Bal markaanaan soo qaadana saaxiibada qima Bollywoodka, waxaa moodaa jimco kasta waa iska imaanaya filimada unnoticed, wax ka warqabo male, daadka qaadaya. Jimcadan waxaa soo baxay Dobara oo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay, asigana daadka qaada sida caadiga 5% meelahaasuu ku furmay, laba xidigna fariintiis waa la siiyey. Waxay ka dhigantahay marka filimka Anurag Kashyap uu directorka Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay culayska Bollywood kusii badiyey. Filimkan waxaa leeyahay Dobara waxaa fiicneedbo in laiska geeyo OTT-ga xoogaa. Dabcan waxaa Anurag Kashyap iyo Taapsee Pannu kistooda waa iska heli lahaayeen cala aqal, laakiin meesha hadda day one waxaa la qiyaasa xitaa 1 crore ma keeni kara. Haddii uu 50 la keeno ama crore halfkiisa ayuu nasiib qabaa filimka lagu magacaabo Dobara. Saa darteed marka mashruucan day one la xaqiijiyay daadka inuu qaaday. Waa filim kaloo dabcan Bollywoodka culays ku badinayo. Filimkana sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimka Isbaanishka lagu magacaabo Mirage oo 2018 soo baxay. Marka Taapsee Pannu performancegeeda la amaana, laakiin filimka dabcan waa filim burburay oo 5% ku furmay maalin koowaad, 1 crore aanan keeni doonin. Asxaabta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Ravi Teja ayaa dabcan qolyaha cajaladaha qiimaha ugu dambeyntii u jawaab celiyey. Odaga waa lagu dhegan yahay, sababta waxaa leeyahay sanadkii hore Crack markuu keenay fanka Telugu idil wuxuu ka saaray abaarta, blockbuster noqday. Markaas capacity 50% tiyaatarada ahaayeen. Qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qabeen Ravi Teja u duceeyeen, abaartu ka baxshay.
Laakiin labada filmna ugu dambeeya oo la imaaday, Khiladi wuu ka burbur, waa loo dulqaatay. Haddana wuxuu la imaaday Rama Rao on Duty, asna wuu ka burburay. Dabcan looma dulqaadan karo laba khasaaro isku xigto. Saa darteed marka odagu isku laabtay qolyaha cajaladaha qiiba intaysan buuq ku furan iyo tiyaatarada iskale xoogaa lacag uu siiyey, sida haatan shaaca laga qaaday. Ravi Teja iyo tiimka dabcan iskale Rama Rao on Duty, qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale lacagay siiyeen. Dhawaanahan Telugu xaaladda way ku xumeed. Saa darteed marka filimkan culays xoogana soo gaaray, Ravi Tejana wuu isgartay oo hadda waxaa le xoogaa lacag uu ceemiyey qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qaybiyaan. Arrintanba dabcan waa raganimo lisdheeryahay in atooraha dabcan uu garto in culays uu haysto qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale oo xoogaa lacag dabcan ceymis uu siiyey, maadaama Rama Rao on Duty si aan caadi ahayn lagu khasaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha dabcan qaybka ciwaanka iga sugayseen. Waa wiilkii Taare Zameen Par sameeyey, Darsheel Safary, ayaa soo laabtay. Markaana filim weyn ayuu saxiixda lagu magacaabo Tibba. Kani waa dabcan action iyo khayaano isku jirto. Waa ujeediin wiilkan dhexda ku jira, wiilkii Darsheel Safary oo Taare Zameen Par Aamir Khan la sameeyey oo aad iyo aadka loogu ammaanay, biladaha badan ku qaatay. Waxay ka dhigantay 15 sano kadib Yusbag wuu soo laabtay isagoo nin weyn ah. Hadda waa 25 jir, wuxuuna ku dhawaaqay filimkii Tibba in daawadayaasha ay keli doonaan. Waxaa directorka ah Gaurav Khatri. Waa filim xiiso badan oo wiilkan uu sheegay fariintan dabcan in muddo inuu baadigoob ugu jiray, sidoo kalena uu rajeynayo inuu daawadayaasha ku qabsan doono. Wiilkan markuu sameeyey Taare Zameen Par wuxuu jira 10 jir, bilada badan ku qaatay filimka super hitkan oo Aamir Khan director ka ahay, sidoo kalena Aamir Khan uu kala soo muuqday. Sidaa darteed marka Darsheel Safary oo nin weyne ayaa soo laabtay. Taare Zameen Par kadib kama dhigin wiilkan filima sameey, mashaariic uu sameeyey, laakiin filimadaas uu sameynaya isagoo nin weyn uu sameey waxaa kamid ah Bum Bum Bola film la dhaho, Zokuman film la dhaho, mashruuc kale lagu magacaabo Midnight Children. Dhammaan waxay aan filmadaas markuu sameynaya isagoo wiil yar ah, laakiin hadda waa nin weyn isagoo adult, dabcan qaangaaro 25 jir ah ayuu filimkan Tibba saxiixday. Filimkan dhawaana shaqadiisa bilaaban doonta hadduu Alla idmane, sanadka dambe la daawan doonaa sida haatan shaac laga qaada. Marka Darsheel Safary waxaa leenahay welcome, soo dhawaaw, nasiib wacanna waa leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, maadaama toddobaadka labaad gudaha Hindiya la guda galay, toddobaadka labaad waxaan ka hadlaynaa filimada Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan week 2 ay guda galeen. Toddobaadkan filim weyn ma jiro tiyaatarada lagu wareejiyay. Sidaa darteed marka qolyaha tiyaatarada multiplex kale waxay u baahan yihiin daawadayaasha inay soo jiitaan. Film cusuban ma jiro. Waxay la imaadeen siyaasad ku aadane hal tigid iibso oo filimka Laal Singh Chaddha ama Raksha Bandhan, kadib waxaa helaysaa saddex tigid oo free ah. Meeshaas ayaa la maraa film Aamir Khan hogaamiye kay ama Akshay Kumar wado, waxaana keenaysa abaarta jirto iyo dabcan filmadii oo diidmo xoogan la kulmeen. Marka waxaa leeyahay hal tigid oo Laal Singh gado ama hal tigid oo Raksha Bandhan gado, kadib saddex tigid hore usii qaado si qoyskaaga weekendiga ee kuula daawado. Xitaa waxaa leeyahay haatan siyaasaddaas way shaqeyn la'dahay. Waxaa la bilaabay 24 saac ka hor, Khamiista ilaa Jimcada, waxaa la rabay in la helo dad weekendiga tigidka horumariska iibsan karaa si dabcan Sabdi Axaad loo daawado Laal Singh Chaddha ee Raksha Bandhan, sababtoo badiil kale ma jiro oo tiyaatarka la saaro. Sidaa darteed marka qolyaha tiyaatara multiplex kale waxay ku noqoto shocking, naxdin bolisiga ay la imaadeen. Waxaa la ogyahay multiplexka looma dhowaan karo, dadka dabaqada sare keliya aadaan, lacag qaalin waa lagu daawadaa, laakiin hadda xaaladda ku xun. Sidaa darteed waxay dhaheen siyaasad online booking ka ah: qofkii hal tigid naga iibsay dhaheen waxaan siinaynaa saddex tigid oo free ah, adiga qoyskaaga ku baashaala Raksha Bandhan iyo Laal Singh Chaddha. Laakiin waxaa la ilaa hadda wax la iibsada male, small number aa la iibsada, aad iyo aad u yar. Weliba waxaa Laal Singh Chaddharan xoogaa 5% aa la iibsaday, Raksha Bandhan waxaa le 2% aa la iibsaday. Marka xaalka halkaasoo maraa, ceeb dabcan lama qarin kara, odayaasha waa ku dhacday Akshay Kumar iyo Aamir Khan. Haddii ay socon waa sheekada ku aadane hal tigid iibso saddex free helaysa. Waxaa laleeyahay Arbacadii waxaa jirta sheeko ahayd saddex tigid iibso hal mid oo free helaysaa. Taas xoogaa way shaqayn waasay. Hadda waxaa lasdhaa weekend labaad la guda galaya, lacag la'aana meesha ka jirto. Sidaa darteed waxaa le marka dadka waxaa iibsatiin hal tigid, laba tigid oo free qaata eh, taasina waa la la'yahay. Marka waxaa le weekend kaleeto waxaa soo mari doona Bollywoodka oo qarow ku dhahan, maadaama filmaan cusubna aysan soo bixin. Labada film waaweyna dabcan ganacsigooda aad aad u liito, dadkii la rabay inay daawadaan haatan iska diideen, xitaa free ku daawada waa la diidan yahay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Ranveer Singh ayaa dabcan maamuus gaar u sameeyey megastarka caanka Dharmendra, maadaama isa soo wadaan filimka caanka ee lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, oo dabcan Karan Johar filimkan uu director ka yahay. Sidaa darteed Ranveer Singh baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawirka idiin muuqdo. Wuxuu dhawa mid ka mid riyooyinka ugu weynaa taariikh ahaan fanka Hindi aan ka lahay inaan gacanta qabsado Dharam Ji uu dhahay, kadibna filim aan la sameeyo. Dharmendra wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Bollywood ugu saameyn badan taariikh ahaan uguna guulaha badan, aad iyo aadka loo tixgeliyay. Sidaa darteed Ranveer Singh wuxuu leeyahay jiilkeyga iyo wuxuu leeyahay kuwa iga sii horreeyaba mar walba waxay ku ridaan Dharam in shaashada la wadaagaan, anigana wuxuu ugu dambeyntii waa ii suura gashay. Wuxuu leeyahay marka waxaan sugi lahaa filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani sanadka dambe in tiyaatar la saaro. Atirisha waxaa kaya gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Karan Johar filimkan director ka ah. Sidoo kale Shabana Azmi iyo dabcan maamada caanka lagu magacaabo Jaya Bachchan doorar muhiim ay ku leeyihiin. Sidaa darteed marka Ranveer Singh xitaa wuxuu dhahay Dharmendra wuxuu dhahay young forever, markasta ninkan da'da ma kartuura, asigoo dabcan dhowr iyo 80 sano sii dhaafay, da'diisana haatan shape uu yahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.